Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filimada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh marka lasoo kordha, kuwaasoo la xiriira filimada koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka, xanta jilaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo fasaxay iyo waxyaabaha kale asnaan laaba xiiso leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan. Rabadaan kariim ayaan hawadeedin kaleenahay. Muuqaalkana waxaan kusoo qaadan doonaa filimada Bhediya 2 iyo sidoo kale Stree 2 oo lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, iyagoo sidoo kale filimada qeybahood labaad si rasmi ah lagu dhawaaqay. Varun Dhawan ayaa 2022-ka waxay u ahayd sanad u fiican kadib filmihiisa Jugjugg Jao iyo sidoo kale Bhediya ayaa waxay ahayn kuwa aan hit weyn naqan, hasaatee waxay ahayn sidoo kale filmo aan inta badan lagu khasaarin. Filimka Bhediya ayaa wuxuu yahay mid xidigan lagu ammaanay bandhigiisa ficnaa oo filimkaasi uu ka sameeyey. Waxaana sidoo kalena bishaan ku guda jirnana shabakada Jio ee xafada soo qaban qaabisay waxa ay ku dhawaaqday filmadeeda sida Bhediya 2, kaas oo sidoo kalena oo Varun Dhawan oo soo istaagay halka bandhiga, isagoo halkaas hees rap ah ka qaaday. Taas iyo sidoo kale markay dhamaatay heestana rapkana waxaa lasoo saaray logoda filimka Bhediya 2, kaas oo sidoo kale lagu dhawaaqay in filimkan la daawan doono 2025-ka, 2 sano kadib. Bhediya qeybtiisa koowaad wuxuu ku saabsanaa film horror iyo shactara, kaas oo sidoo kale shabakada Jio iskaleed, waxaana Dinesh Vijan Maddock Filmsna ee la maalgelinaysa. Waxaana sidoo kale filimka laga barbardhigay filimka Stree ee 2018-kii la daawaday, kaasoo Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Rajkumar Rao ay hogaamiye ka ahaayeen. Ka hor Bhediya 2na, Stree 2 ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid lagu dhawaaqay, asagoo filimkaasi Agoosto 31-keeda ee 2024-ka la daawan doono. Bhediya ee sidoo kale waxaa kala soo muuqday Varun Dhawan xidigta Kriti Sanon, taas oo sheekada filimkaasi ku saabsaneyd in caadi ah kaas oo isku bedela eego in wolf loo yaqaano kadib markii uu qaniinayo waxyaabo maal awaal ah. Waxaana filimkaas directorka Amar Kaushik, kaas oo sidoo kale Stree qayb director ka ahaa iyo sidoo kale Stree 2ba. Halka dhinaca kalena filimka kale ee Stree 2na waxaa la sheegay asinana in lagu dhawaaqay qeybtiisa labaad xilliga la bilaabi doono. Jio Studio ayaa waxay bilaawday inay ka hadasho filimka ugu horeysay Amar Kaushik oo directorka nimada kusoo canbaxay Stree 2018-kii la daawaday, waxaana film horror iyo shactiro ku saabsanaa, kaasoo hogaamiyey ka Rajkumar Rao iyo sidoo kale Shraddha Kapoor, Aparshakti Khurana, Pankaj Tripathi. Waxaana sidoo kale ahaa film aada loogu wada jecleystay bandhigyada filimkaasi iyo muusikada. Sidoo kale wuxuu ahaa film ku saabsan arrimaha cabsidana usii dheereed, wuxuuna ahaa mid uu cadar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Jio iyo sidoo kale Dinesh Vijan shabakadiisa Maddock Films ayaa waxay kuwa filimkaasi kusoo bandhigeen horrorka adduunka. Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor sidoo kale Rohin waxaa 21-kii la daawaday Varun Dhawan Bhediya 2020-ka, waxayna shabakad ku midoobeen inay soo saaraan filimada horrorka. Markaana waxa Shraddha Kapoor xilliga xayeysiin u sameyneysa filimka Jodi Main Makkaarna waxay sheegtay in markaan goordhow ay duubis ku bilaabi doonto filimka Stree qaybtiisii labaad. Waxaana sidoo kale shabakada Jio ay ku dhawaaqday goobtii ay kula dhawaaqday filimka Bhediya 2 in sidoo kale soo fasixi doonaa filimka Stree 2, kaasoo Rajkumar Rao, Shraddha Kapoor, Aparshakti Khurana iyo Pankaj Tripathi ay hogaamiye ka yihiin. Waxaana sidoo kalena filimkan la sheegay in la daawan doono Agoosto 31-keeda 2024-ta. Stree ayaa wuxuu sidoo kale yahay mid lasoo fasixi doono isla maalintii lasoo fasaxay filimka qeybtiisa koowaad ee 2018-dii la daawaday. Filimkan Stree ayaa waxaa la sheegay in duubis lagu bilaabi doono Juun ee sanadkan, asagoo sidoo kale filimkan si loo daawado Agoosta ee sanada soo socota 2024-ka. Haddaba inta ayaan kusoo koobana muuqaaladina updatekan xiisaha leh marka lasoo kordhay, kuwaasaan ku qaada dhigeynay filimada Bhediya 2 iyo sidoo kale Stree 2 oo lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, iyagoo yihiin filmo kala hore guuleysteen, sidoo kale arrimaha horrorkii waxyaabahaas ku saabsan, kuwaasoo hal shabakad ee filmadaasi ay wada leeyihiin. Haddaba warbixinta ka hesha like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalena u daawataa meel walba oo joogtaan. Hawada waxaan kalena Ramadaan kariim, kankiisa xigana fi amaanillaah.